Rabtaa ilko qurux badan oo cad ah, haddana dhaldhalaalayaan? Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaa kuu wadaa qaab dabiici ah oo ilkaha aad ugu cadeysan kartid. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkana like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Dhinaa idin dhahore marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Maantana maxaa nii wadaa? Hadda ka hor waxaa idiin ballan qaaday markii aan ka hadlayay faa-iidada qalka tufaaxa inaan iisoo gelin doono qaab oo ilkaha loogu cadeysto. Maanta ayaa Allah subxaana watacaala ii ogolaaday oona iga soo qaaday. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Marka waxaa rabaa qaabka ilkaha aada ugu cadeysan kartid. Alaabtaaneetina bishii hal mar oo keliya ayaa ilkaha ku cadeyneysaa ama ku ruganaysaa, sababtoo ah aada iyo aad ayay u adag tahay, ilkaha lafahoodana uma fiicna. Marka haddii mar walba aad daa'imatid, ilkahaaga dhibaatay u keenayaan, laakiin bishii hal mar ilkahaagana way ku cadeynayaan, faa-iidadana waa helaysaa, dhibaatadana waa ka hortagaysaa. Maxaa u baahanahay marka? Waxaa u baahanahay qalka tufaaxa, baking soda, dhuxul iyo waxaa u baahanahay daawada ilkaha, nooca la nooca haysatid. Nooca aniga haysta keliya maahan. Marka waxaa soo qaadayaa hadda baking sodada. Baking sodada faa-iidadeeda, waxyaabaha lagu sameeyo dhan waan kasoo hadlay. Sidoo kale inta xitaa way ku sawiran tahay. Qudaarta iyo fruitka ku dhaqi kartaa, buskudkaa ku sameysan kartaa, buraashka ayaa bakteeriyada uga qaadi kartaa. Yani buraashka ilkaha waxaa sameyneysaa biyo qandac iyo baking soda inaa isku qastid, aa buraashyada ilkaha intaa ku ridid, aa 10 daqiiqa la dhigaya, bakteeriyada dhan way ka dilmee. Sidoo kaleeto waxyaabaha oo marada ama dufta oo mar walba la dhaqi karin, sida waxyaabaha ciyaar caruurta ay ku dhedheelaan oo kale, aa waxaa uga dhigi kartaa fresh ama nadiif. Khasaaladaada ku nadiifsan kartaa. Yani waxyaabo badanaa loo isticmaalaa baking sodada. Hadda kahorna waan kasoo hadlay baking soda. Oo ujeedin, aniga waxaan kasoo gaday Jumbogan, jeclaa inaan kasoo gaday ama Albartaanka, ma xasuusti, laakiin labadaba way yaalin. Marka wax yar hal isticmaal leena sameynaya, sababtoo ee bishiiba hal mar lee la rabaa in la isticmaalo. Marka hadda waxaa ku darayaa waa dhuxusha. Dhuxul caadi xataa intaad tumatid oo budo ka dhigatid waa isticmaali kartaa. Waa ujeediin. Marka hadda waxaa ku darayaa wax yar oo qal ah. Qalka iyo baking sodada markay istaabtaan wuu burinayaa. Waa ujeediin. Kadib waxaa sameynaya, waa isku qasaya. Waa ujeediin. Hadda waxaa ku darayaa marka daawada ilkaha. Haddaa rabtidna saana ugu rumaysanay, kadibna ilkahaaga daawada ku rumeynay, laakiin aniga hal mar markaa dhameeyene waa kala luqanaya. Sidoo kale daawadan xitaa waxay ka sameysan tahay dhuxul. Waa Colgate whitening aa ku qoran, dhuxuleena ka sameysan tahay. Ujeediina umaleynaa. Kadib haddana waa isku qasayaa. Waa ujeediin, saana la rabaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa buraash. Asxaabta, buraash alla buraashka haysatid ama rumi caadi, markaas adeeg kugu xiran tahay waxaa rabtid.
Kadibna buraashka markaa soo qaadid, saasaa u gelinaysa. Kadibna ilkahaaga kor iyo hoos ayaa ku wareejinaysaa oo aa ku rumeyneysaa. Kadibna muddo 3 daqiiqo ayaa ku buraash gareynaysaa ama ku cadeysanaysaa. Kadibna waa kala luqanaysaa. Bishiina hal mar oo keliya ayaa isticmaaleysaa. Waa rajeynayaa videogeena maanta hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin, kana faa-iideysan doontiin. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaa nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, jecel inuu wax un faa-iideysto haba yaraadee. Asxaabta carartayna ayaga ayay faa-iido la-aan ku dhacday. Haddii aad jecelshahay dhoola caddeyn qurux badan, ka faa-iideyso alaabtaneeti. Bil walbo hal jeer isticmaal, adigaa arki doono sida ay ilkahaaga caddaantooda isku bedelaan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.